Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsaytiin. Xaaladin kawaraabaydin indhaweynta wajeedin way idin salaamin fahantiin. Habeen wanaagsan. Jimcaha rootiinkiisa idin wada habeenka jimcaha ka bilaabane 1:15 camal waaye. Cashaha markii la aadaamo soo tukada waa soo baxay. Maantada biri jimcataha suuqaan u socdaa. Hilib ari baa doontay. Hilib ariga markii lagu cabiraya, markii sidaan u gadanaysa gabdha kasoo sheekay iskee fiican kasoo maaha. Jeena rabaa iyo feer ina isku darsado. Waxaa kasoo baxsanaysaa shan adiga istaqfar $6.5 alaga soo siiyey, ma fahanteen? Lugtaan kaliya $8 ma aqaan, habeenkaas raqiisa iskeeda ku dhe, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin markii lagu cabiraya kiilo hilib ari meeqa waaye? $6, naqfra ma leh, ma fahanteen? Hal lug soo qaad, hal lugtaas oo sinta oo wadato waxaa waaye $8 waaye. Moolka Xamreyne agtiisa soo mar, adeeg yaraa rabaa. Moolkan Xamreyne abaa meel waxaa ka furtaa ku dheg kasta maanta kasoo sheekeeya oo ii yimaadi doonta insha Allah. Gabdhaha Xamar joogo, ma fahanteen? Meel waxaa ka furtaa kudhe moolka weynka abaa mool Xamreyne la furto. Waa tiim Xamreyne hadii aanaanay. Meeshaana isbaandheeska qaada rabaa, cabitaanka shiida rabaa, adeegana qudaarta kastoo waa iga dhamaaday, meeshaana ka adeeganaa. Haddana suuqa markii habeenka laa jimcaa soo galaysa, dadka meesha ordaan ka hala sheegana siina maala ordaa mise wax kale. Waa fahantay, dadka ciyaar kala ordaya, hal qof leeba joogaa ku dhahay, hal qofna badhada laga cabsanayo oo dhibacdhibacada laheyd oo haayaa, laakiin aniga waa iska ilaalin oo u badnaa barladiisa, ma fahanteen? Marka kiila la iska soo qaadaa, ma fahanteen? Marka asxaabi, soo dhawaada. Bal videoga like noo saar. Hadda codka cunugta yar aad maqashiin igu qaata, cunugta yar kor ku hayaa, haddii qorqorofteeda aad maqashiin igu qaata. So waxay ahayd marka 2 saaca kasoo kacana jimcadii waa iska daahnaa baasalaas, waxaa la tukadaa, waa la iskaga jiiftaa, waa la iskaga naqsadaa kabadaa. Marka meeshaan ilmaha burushkoosii gala musqusho soo cadeystaa, iyaga cadeysana. Ilmaha markay yaryihiin looma cadayo kudhe, iyagaa la tababaraa, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ku qasay chia seed. Maanta quraacda ilmaha kulli cidda guriga yar iyo weyn jooga boorsi chia seed afiiraha uu garaac rabaa nooc canjeero aad taagana, ma fahanteen? Maadaama jimco tahay, quraac fudud hala cuno, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, quraac fudud u sameynaa. Maanta jimcada waxaa rabaa iska kareel maalmaha kale, laakiin routiinkeeni just wuu kusoo laabtaa jimcadii, maadaama hurdada la iskaga daahayo, caajis caajis la iska yahayo, maalin oo nasiino ay tahay, guriga la wada joogo, noo murugaa ku dhahay, wash waa iskala fududeeyaa. Marka waxaa quraacdooda usoo diyaarino waa saddex baaquul yaryaraa soo qabtay, mooskii hal xaba moosaa soo qaatay, hal strip hal strip laguna saaqulaa. Kadib saddex weelaa ku wada shubay, looskiyaa ku shubeynaa. Marka waxaa waaye quraac fudud nafaqa leh, maxaa ka fiican ilmaha chia seedka hal qaanda camal ugu daraa. Chia seedka waxaa waaye saddex qaanda camal soo qasay, wuu fadhiisanaa wana badana, inta taqaanaa taqaano, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, fiber uu leeyahay, ilmaha caloosha wuu u socodsiinaya, ma fahanteen? Marka ilmihii hadda laba qaanda waxyar adiga qaanda buuxbuuxin camal ugu soo qiyaas qiyaas lee ku socdaa, iyo xabad moosa ugu jarjaraa ugu daraa. Marka quraacdooda isku dheelitiran tahay. Marka nf soo maaha. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada abley quruxda badnaayoy, videoga like noo saara ayaantaa. Maasha Allah tabarkala, gacantiina waa idin fadhisaaye. Ilaaha idin barkeeyo, ilaaha idin jecla sida igu jeclaateen oo laagta igu dhiirigelisiina ku dhahay. Gabdhaha qaar waxay tiri moo laag ma adaa ku dhaafi kara. Waad mahadsantihiin walaa, hadalladaas ama ka maqlo dhiirigelin inaa maalin idinka maqnaataa ma jeclaysanaya kawarnhe. Maasha Allah tabaarakallah, kasoo sheekeeya quraacdan qurux maha, qurux keliyana waaye, ilmahana way u fiican tahay. Ilmihiina waxyaalahan oo bara canjeero bur laga buuxiyo, xabad cajiin lagu darayo. Naa ilmaha ka daay, caloosha ka adkeyne. Naa ilmaha waxaa camal u sameyso, canjeerada qamadiga ugu dhigo gabdoon leeba, ma fahantay? Maanta xoogaa waa iska faraxsanay uu qaata saa hadlo xataa ma is ogi, no control iska ah, ma fahanteen? Xoogaa farxadeeda xoogaa siyaaday maanta. Maalin maalin iska farxsada ma jirto. Hadda quraacdii waa soo diyaariyey sidaas quruxda badan ee kusoo baxda. Hore maraqaba kasoo saartay, waa ujeeday hilibka ariga xalay aa soo gadaya waaye, waa soo saaray, firiijka gashtay.
Marka waxaa waaye xoogaa maraq ina ka cabanaa rabnaa 4 saac ama 5 saac inta qadar la gaarin kahor. Waxaa rabnaa ciida guriga jooga dhan koob maraq inuu ka cabo. Waa xawaaji burbuur iyo filfil iyo adduunya soo dara, laakiin waawa ka waaya teleefoonkii dhexdiisa. Marka bariiskiiya dalacday, bariis dalaco ma idin baraa maysoomaa? Naag walba oo hooye ah ama gabar ah waba taqaanaa bariis sida loo dalaco. Bariis baa dalacaday oo keligiis oo hilib la socon. Waxaa rabaa maanta kale axaale afaaro kala karis inaa kariyo, maadaama jimcad tahay, ma fahantay? Jimcada dadka guriga laga dareemaan ku dhahay, ilmaha wada joogaa ku dhahay, guriga cunto sabsab haloo kariyo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska ujeediin waa shiilo, waa wax dhan waa ku darsaday, laakiin ma duubin, ma aqaan waa duubo amalina, telefoonka waa ka dhex waaye. Marka bariiska waa soo karsaday ku dhahay, waa soo dabooshay, waa isoo karay. Bariiskii kala gureyna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kasoo sheekeeybo hilibkan afaari umataatan waa lasoo umataataya ku dhahay, kaaliska arag. Wixii oo kino jibsi bardhadii waxaaba ka reebmari, xoogaa indhaha aa la qurxina, ma fahanteen? Kaaliska araga ku dhaha, umataati adduunya dhan waa socoto. Allaahuma baarak, Ilaaha noo barakeeyo, inta haysan Allaha siiyo. Marka asxaabay, gabagabadii videoga soo gaarna, fi amaan, bye.